Asalaamu calaykum, kulan wacan daawada, kusoo dhawow Waasan Media. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa sheeko wareed la xiriirta xaaladda Jowhar iyo qorshaha siyaasadeed ee halkaa ka socda. Magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin qaarkood dana gaara u tegaya magaalada. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, 10 sano kadib waxa uu caga dhigtay magaaladan xarunta u ah dowlad goboleedka Hirshabelle oo abaabulka ugu xoogan ka soconaya oo ah in ay martigelinayso doorashada maamulka Hirshabelle. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in magaaladaasi haddii maamul taageersan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga talada haya Nabad iyo Nolol, in ay kasoo bixi karaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo senatarada codka madaxweynaha kusoo bixi doona marka la gaaro Febraayo 2021. Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariif ayaa kulmay, waxa ay dhowr jeer qaabileen saacadihii lasoo dhaafay. Waxyaabaha ugu weyn ee ka wada hadlayeen ayaa ah in dhabandhanka kale uu la wadaago fariinta uu isleeyahay inuu ka gado marka la eego dhanka siyaasadda. Cali Guudlaawe waxa uu wadaa qorshe ku aadan damac ah inuu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Hase yeeshee Shariif Sheekh Axmed oo la kulmay qaar ka mid ah ergebeelade ayaa waxa uu sheegay Cali Guudlaawe inuu ka ergeeyey islamarkaana uu ka qanciyey dadka tabashooyinka ka tabanaya. Shariif ayaa weji cusub geliyey siyaasadda dowlad goboleedka Hirshabelle marka la eego safarka uu ku tegay magaalada Jowhar, soo banaanbixidda dadka aadka u faraha badan ee soo dhaweeyey Shariifka. Dadka qaar ayaa qaba in Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Guudlaawe Xuseen ay ka wada hadli karaan arrimaha dhanka siyaasadda marka la eego dhismaha maamulkan Hirshabelle. Waxaa ku lamaanan qorshe siyaasadeed ka socda madaxtooyada Soomaaliya oo lagu doonayo in loo taraarixiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Taasina waxay keeni kartaa in calaamad su-aal la geliyo, maadaama madaxweynaha dowladda dhexe federaalk Soomaaliya iyo madaxweynaha kale Hirshabelle isku beel haddii ay noqdaan arrinta siyaasadda yeelan karto. Qorshaha ugu weyn ayaa ka socda madaxtooyada Soomaaliya, waxaana abaabulka xooggiisa wada mas-uuliyiin kala duwan sida ilo xogaalan ka soo xiganay. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu damaciisu yahay in uu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxaa ku lamaanan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan ama ka soo jeeda gobolka Hiiraan si ay u qaataan xilka madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku dhaleeceeyey beesha kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ee qaadanaysay caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in hadday u xuubsiibanayso inay qabato xilka, isagoo soo qaatay qoraalkan arki kartaan oo ah qaabkay ula muuqato marka la qabiileeyo arrinta Hirshabelle, gaar ahaan doorashada iyo sida ay wax u soconayaan. Cosoble ayaa boostigan uu soo dhigay Facebooka ah kii labaad saacado gudihii, waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu soo dhigay qoraalkan kale uu kaga hadlayo arrimahan dhanka siyaasadda isagoo qabiileynaya. Dadka qaar ayaa arrintan ama kaag ama fajac ku noqotay marka laga hadlayo xaalka siyaasadda. Beelaha qaar ayaa ka cabanaya kuraas boob ku socda. Qaarkood waxay sheegayaan in xildhibaanada matalaya aysan ku imaan codka odayga dhaqanka, hase yeeshee lasoo xulay. Inkastoo aysan jirin cid diidi karta kursi beeleed nin beesha ka soo jeeda haddii uu qaato. Waana shax jarta la dheelayo laga soo bartay doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya xilligaasi ay gacan bidixeysay kuraasta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Shariif Sheekh Axmed ayaa markii uu Jowhar tegay waxa uu ku sifeeyey safarkiisa sidan.
Ujeedadeenu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele saa ogtihiin dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, haddii la wada hadlaana xal ku yimaadaa. Marka in intaan doorashada la gelin in mataqaanaa arrimaha taagtaagan lasoo dhammeeyo, runtii meel fiican ayna soo gaareen. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay waxa dhisma ay ku dhismaan nabad. Maxaa yeele hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaansha jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin inay intay wada hadlaan, heshiiyaan.
Ay hore u socon karaan. Maxaan ku idhaahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay, annaga waxaan u arkayna mar walba inay habboontahay in la dhiirigeliyo. Marka waxaan leenahay dalkan waxa burburiyey waxa waaye awoodda dowladda laysku dulmiyo. Aniga waxaan jeclahay runtii inaan isku daya ilaa xad inaan runta ka sheego dhibaatooyinka dalkan ka jira. Awoodda dadku waxay u wakiishaan dad, dadkaasu haddaysan dadka ugu adeegin ay ku dhibaateeyaan, waa laga yaabaa maalmo iyo inay kusii joogaan sidaas, laakiin waxaa laga dhexlaya wax fiican ma aha. Marka Soomaalidu inay ka waantoobaan runtii oo loo jeesto in dadka loogu wanaag sameeyo, loogu cadaalad faro. Maamulku wax kale maaha, waa dadka inaa u adeegto.
Haddaba isweydii, doonta Hirshabeelle yaa naaquuda ka ah? Halkeese dhanka siyaasadda marka la eego kusoo shareeco doontaa, maadaama mucaarad iyo muxaafidba loolan adag loo galay? Doorashada Hirshabeelle calaamad muu tahay tan dowladda dhexe ee Soomaaliya ee la filayo in ay dhacdo horaanta 2021? Aragtidaada qaybta hoose nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay la socodka warbixinada iyo xogaha ku aadan macluumaadka gudaha iyo dibadda. Waxaase kaa codsanaya, haddii markii kugu horeysa ay tahay oo aad aragto, in aad subscribe saarto, sidoo kale like saar, aragtidaada qaybta hoose nagu reeb. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warbixintan.